Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. See leeyahay? Ma la faayaa? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa anada waana kale, maasha Allah. Allah noo barakeeyo. Qof walba wuxuu haaya Allaha u barakeeyo. Topicyo aan laga hadlinaan wadnaa, topicyadii xoogaa inta badan hoos hoos yaa ila gara ahaa ayaan ka hadlaynaa. Qofkay anfacdo Allah u barakeeyo. Wax walba kalsooniyay rabtaa, fahansiin, faahfaahin, ogaasho, support, waxay noqotaba amuurta kheyr Allah ka dhigo oo Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Wax badanoo nalala qabaa jirto, annagana waa waxbaa ka ognahay, laakiin gabadhaana ka ogeyn. Haddaba ogow habar yar. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada asxaabta qaaliga. Wax walba waxaa layidhi hortaa jiro, hortaa jiraa og, hortaa jiraa arkay. Marka soo dhadhawaada. Xoogaa yar waxaan rabaa arrin aan inta badan laga hadlin oo hooyooyinka quseeyo, gabar roon iyo gabar yarba, aan rabaa inaan xoogaa ka sheekaysano. Hadduu ku quseeyo iska sii ogow, haddii kalena waa kaasaa. Ka foljignaanta wax dhanaa la siistaa, hubsiina camal ee waaye, sii ogaasho maaragti, hubsiina waaye. Marka meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ka raalli ahaada, mar walba waxaan arkaa dad dhahaya barnaamijka intaana gelin, raalli ahaada, codkaaga waa gaaban yahay. Marka codkayga kor allooba ka gaaban yahay, ma qayqayli karo, mayga waa soo bedeshay. Marka ka raalli ahaada yahay. Xariga dhagaha gashta, adiga xaggaagana kor u qaat. Wixii qababax iyo qajajac ila socdana ka raalli ahaa. Anigaa kaa jecla codka inuu tartiib kuu soo gaaro saad ugu nasato, Ilaahay idankiisana wax uga faa'iido. Waxaan ka hadlaynaa xanuunka umusha, xanuunka umusha laga qaado ama umulaha ku dhaco. Kaala magan, xanuun fiican maaha, waa xanuun aad u maaragtay dhib badan, dad badanna runtii cillad adagaa ka gaartay. Marka xanuunkaasaa rabaa inaan maanta ka sheekeysano, siduu ku dhaco, see looga taxadiraa, supportkiisa waasee. Insha Allah gabdhaheena xaamilka, gabdhaheena umulaha ah, gabdhaheena cilladaha kala kulmay. Xanuunka ma taabtaa gabadha dilanto, ma gabadha umusha cunugii haysata basuu taabtaa? Sidee looga hortagaa xanuunka? Waa depression ama distress. Dadku ma jeclo howlahaas inay ka hadlaan, ama baby bluesa loo yaqaanaa. Magacyo badan uu leeyahay. Postpartum distress aa la dhahaa ama postpartum depression aa la dhahaa. Wax fiican maaha. Caddaan iyo madow waa la wada ogyahay, meel kastaa laga ogyahay adduunka. Heer waxay gaaraan gabdhaha qaar ay ku dhuftaan ee waashaan. Ilaahay miirkooda ha u soo celiyo inta levelkaas uu la gaaray. Meelaha lagala kulmo ama waxyaabaha lagala kulmo, sida loo daaweeyo ama layskala taxadiro ama looga foljignaado, supportka u baahan tahay, cilladaha laysku arko, waxyaabahaas oo dhan aan ka hadlaynaa insha Allah. Kolley intii ilmo dhashay oon aniguba ka mid ahay, xanuunkaas ama waa laga fooljignaaday ama waa lala kulmay, ama waa laga fooljignaaday ama waa lala kulmay ama waa lala tabcaanay, waxay noqotaba. Gabar uur qaaday, ogaada, waa gabar uur qaaday oo dhanaa la kulmi karto. Wax allaala wixii pregnancy quseeyo ayaa la kulmi kara. Qof kastoo uur qaaday ayaa la kulmi kara. Maaha ilmaha oo dhashay ka bacdi. Ilmahoo soo dilmay way dhici kartaa, ilmaha oo markuu dhashay dhintay dhici kartaa, ilmihii oo noolay dhici kartaa. Marka xanuunka sidiisaba depressionka isku bedelayo wuxuu ka yimaadaa markiisa hore khayrkii Ilaahay kuugu deeqay iyo ilmihii calooshaada galay, nafaqadii kaa baxday iyo energygii kaa baxay ee ilmaha kaa galay. Gabdho aan aragaa jiro iyo gabdho arkay iyo gabdho Cunug kasta arkay iyo gabdhaha hal cunug arkay. Ilaa 5 sano wuu sii hayn karaa qofka. Inkastay dadka qaar leeyihiin ama dhaqaatiirta qaar ama akhyaarada qaar ay leeyihiin noloshaadoo dhan uu ku hayn karaa. Wixii u daawaana waa ka hadlaynaa. Intii awoodaada ood raadsan kartid daawadaasna raadso insha Allah. Xal Allah keeno. Depressionkan baby blues loo yaqaano ama xanuunka umusha loo yaqaano wax la sahlada maaha. Waana wax support badan u baahan. Waa wax jirkaaga ka muuqanayo, maskixiyan qofku uu istaaban karo, reerkana xataa uu ku burburi karo. Waxaa ku jira wax la yiraahdo self harm oo qofka naftiisa uu maaragta khatar gelin karo ama naftiisa uu damqi karo, dadka kale uu damqi karo. Waa xanuun wato cillado aad u fara badan ee xanuun badan qalbiyan. Waa xanuun keeni karo hooyada ilmaha dhashay inay hurdada ka tagto. Siyaabaha lagu garto horta inuu ku hayo depressionkan ayay ka mid tahay hurdo la'aanta. Jadwalka hurdadana waa khasmaa, waa ogtihiin, ilmo markii la dhalo. Hormoon ahaana waa wuu qasmaa, tabar ahaana wuu qasmaa, oo ilaa inaad kacdo babyga uu kacdaa lagaa rabaa. Marka gabdhaha nagu cusub soo dhawaada. Haddaa ciwaankaada soo raacdeen, meeshaa meel talo waaye, meel tusaale waa, meel nafaqa waa, meel looga sheekaysto hormoonka waaye, ugxaanta, caadada, hormoonka, isla tacaalka, waxyaabahaas oo dhan aan anigu dadka kala shaqeeyaa si qaas iyo si gaara. Marka xanuunkaana waa idinkaga sheekeynaa insha Allah, haddii aad ka fooljignaanaysid iyo haddii aad hadda dareemaysid oo xalba raadinaysid. Xal Allaha keeno. Xalkiisa koowaad horta waa Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay waa xal, waa daawo. Qof walbo islaamana waa kula tali lahay, tala waatii Ilaahay inaad Qur-aanka Ilaahay isku aqridaan. Ogaashadiisaan ka hadlaynaa insha Allah. Waa wax difficulty ah ama culaysi ah ee ku imaan karo sleep rhythmkaaga ama jadwalka hurdadaada. Halkaasuu horta kooba ka imaadaa. Markaan kasoo tagno howlaha xanuunka, like damqashada jirka ama xanuunaadka ku yimaada macdanta, mindhicira xanuunka, calool xanuunka, waxyaabahaas jirka physically pain oo maraa marka ilmo la dhalaayo ama xanuunoo maraa. Haddana emotional xanuunaa la maraa. Yes, waa xilli qurux badan oo ilmo dhashay, laakiin qaabkaa u dhashayna waa ku xiranta. Haddaad dilantay, haddii ilmaha markuu dhashay uu kaa dhintay, uu kaa noqday, haddaa ilmo xanuunsan dhashay, Ilaahay baa bixiyo wax walbe. Haddaa ilmo caafimaad qaba dhashay oo cid kaloo kugu care garaynaysa ayna jirin, hadduu cunugaaga cunto diid yahay ama naas diid yahay ama caano diid yahay, cidaa la sheekaysata haddaadan haysan, nafaqa kuga filan haddaadan haysan, cid ayagoo ku faraxsan kuu adeegaysa haddaadan haysan. I mean, umusha waa xilliga kaliya oo runta haddii laysku sheego koolkooliska nolosha loo baahan yahay. Xilliyo badanaa loo baahan yahay, laakiin umushana waa ka mid. Marka hurdadii markay qasanto, wareeraa imaanayo, waxyaabo badanaa jirka u imaanayo. Waxaa imaanaya wax loo yaqaano hallucination, ama waxaad adiga ogeyn, wax adiga kaa baxsan, awooddaada ka baxsan ayaa naftaada u imaan karo. Waayo hurdo badan markay ay kaa yar tahay oo hurdo kugu baaqatay, waxaa maskaxdaada kusoo dhacayo wax oo bad thought ah ama fikrado xunaa niyadaada kusoo dhacayo, sida layma raba iyo layma jecla iyo maarata ninku waa nin xun iyo ciddiisaa xun iyo ciddaydaa xun iyo xoogaa adiga xanaaq iyo xumaan qofka tabanayo, naftaa tabanayso. So maadaama aadan qofka inta badan dadka aanan helin waa support iyo koolkoolis iyo sida umusha jacaylka loogu muujiyo, dadka aanan helin waxay helayaan ciladahaas oo negative feelingka maskaxda kusoo noqonayo. Qofka wuxuu geli karaa xanaaq badan oo xilli anger ah oo like yes, umulaa tahay, Ilaaha ilmo kugu soo kordhiyey, haddii kolley siyaabihii kale oo Alla kuugu talagala aadan noqonin, laakiin xanaaqaa la galaa oo qeyb xanaaqaa la galaa, mana ogaa kartid. Waxaa dhici karta cilad kale oo lagala kulmo sawjka, maadaama adiga ay kaa yaraanayo arrimaha qoyska ila garaya.
Arrimahaasaa kaa yaraana, ama waa diidee, ama xanuunaa dhinacaas ka dareeme, ama necessary ma kuu noqonayso, energy muu haysid, waayo ilmo yaryara haysataa, ama si kalaa busy u tahay, ama farxad iyo hadiyad iyo wax kaloo adiga qalbigaaga soo jiitaa weysay. Soo markaa diidid arrimaha ila garo familiga ee xaajiga iyo xaajiyadiisa dhex maro, markaa diididna asna buuqaa kala kulmee. Waayo nimanku inta badan ma yaqaanaan gabadhan happy ka dhig, ilmaha ka hay, ha hurudo, wax hadiyada sii. Waayo hubaal umusha hadiyadaa la siiyaa, dahabaa loo gadaa, qolka hurdadaa loo bedelaa, wax badanoo iyada happy ku noqoto oo qurqurxin ah aa la siiyaa say maqsuud u noqoto. Soo gabdhaha qaarkood wax kasoo imaanaya xagga xaajiga maleh, ama wuu gacan adag yahay, ama waxbaba ma haayo, ama garashadii maleh, ama cid kula talisay gabadhan happy ka dhig maleh. Soo adigana jiqaa tahay, asigana wuxuu leeyahay maxaa qaldan, haddii bariiskaba la cunayo maxaa qaldan? Soo inta badan gabdhaha way ku wareeraan koolkoolis la-aanta dhinacaas. Hadhowna waxa waaye waxaa ka dhumaya dareenkii. Dareenkii markuu ka dhumana, asigana waxaa u bilaabanaa buuqii, qaylo. Ciddina waa cid xaase oo baby isku hayso, halkaasna ciladaasaa ka imaan kartay, depressionkaas iyo is afgarad waaygaas. Waxaa dhaco dadka qaarkood laba siba way ku dhacdaa gabdhaha qaar: inay zaa'id u cayisho ee depressionkiina gasho iyadoo xoog u naxsan, iyo inay weight loss ku dhaco ee umul dhuuban noqoto. Labadaba problema u yimaado, depressionkana saas waa lagu galaa. Mar waxaa dhacdo inuu qofka uu galo walwal badan, xilli walwal uu galo, qalbigana uu ka dareemo weak ama daciif uu ka dareemo. Waxay tabanaysana xataa maba taqaano, ciday kala hadasha ma taqaano, say uga sheekaysa walwalkaa ma taqaano. Marka waa xilliga kaliya oo gabadhu iska ooyin karto ee emotionally waxay noqon kartaa qof oo down ah. I mean, there is no control of your maaragtay tearskaaga. Adoo weel iska dhaqanaa iska oyne, adoo guri iska xaaqanaa iska oyne, adoo jiifaa iska oyne, adoo hadda soo kacaa oyne. Marka waxa u oynaysidna ma taqaanid, laakiin waxbaa tabanaysaa. Inta badan nafta waxaa lagu qanciyaa alxamdulilah, Ilaahay baa ilmo i siiyey, laakiin there is a drive, wax adiga kaa tan badan ayaa jirka ku jira, mana taqaanid. So Ilaahay baa wax og. Waxaa kaloo lala kulmaa qalbi degdeg iyo naxtinta loo yaqaano ama qalqalka loo yaqaano anxiety-ga, I mean welwel oo hal mar lagugu dharbaaxaa, meeluu ka yimidna aqoonin. Saa u fiicantoo maanta u nabad qabtid ayaa hal mar adiga dhan isla gariireysaa. Waxaa kugu soo boodayo wax naxdin naxdin wato, like ilmaha inuu kaa dhimanayo iyo inay cid kala dhimanaysa iyo inay adi dhimanaysid iyo marka somehow waxbaa ku taabanayo. Waa xilli qalbigaagana nugul yahay oo Ilaahay baby ku siiyey oo ama ilmo aad haysato ood waalid noqoteen. Marka waxaa jira wax feeling ah oo qofna uunan garanayn si loo explain gareeyo ama loo faahfaahiyo, oo maadaama aa curatay gudaha laga dareemayo, sida empty feeling oo kale. Marka waa baqanaysaa. Marka waa wax lifeka ka mid ah. Haddaa sheeko hesheed inay iska caadi ay tahay aa heshid, dad badan haddee adduunka lama joogin haddaan lasii dhali lahayne. I mean, hooyooyinkaa kula mida iyo dadku way wada arkaan feelingkan, iyo haddaadan helin cid ku qabato oo waa okay ku tiraahdo, markaas waxaa dhici karta inaad la qalbi cidlowdo oo aad aa usii walwasho. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaanteen. Fadlan weligaa duceyso haddaad dareentay walwalkaas, waana wax iska caadiye. Runtiina waa xilli aad tahay si maaragtay vulnerable aad maaragtay nugushahay. Qofnana ma ogaan kara qaluubtaada, Ilaahay unbaa og, adaa is og. Marka feelingkan oo soo noqnoqonayo oo saadka aad tahay ama aad calool xun tahayna wuxuu ka yimid ma naqaano, laakiin hubaal waxaa la arkay gabdhaha markay lala hadlo, loo sheekeeyo, ay qoslaan, la wareysto, waaba la iloobaa completely. Waxa waa qalbigaaga uu ka daliidmaa. Laakiin aad waxa u gala cidlo iyo mugdi dadka cidloobo oo wax la sheekaysta lahayn oo wax maaragtay ka farxiya lahayn. Waana aragteen inta badan, Ilaahay hana wada kase dhammaanteene, gabadha umusha ah waa laga agdhawaadaa, waa loo sheekeeyaa, hadiyado badanaa loo geeyaa umusha iyo beebiga, Waa lala qoslaa. Umusha markay ka baxayso, umulbaxaa loo sameeyaa, xinaha loo mariyaa, dahabkaa loo xiraa. Amiin, hadiyad fara badanay haysataa. Qaarkood waa so happy, dharka usoo haro umusha kale xataa haddii ilmo kale Ilaahay siiyo waa uga bixi kartaa. So saasay naftu jeceshahay. Laakiin haddii aa weydo maaragtay showerkaas oo wax badan lagugu shubaayo, oo nafaqa leh, oo farxad leh, oo wehel leh, oo laguu nasisiinayo, oo ilmaha soo seexa lagu dhahaa, cunuga laguu haynayo, oo hadal iswiida lagu dhahaa, haddii la waayo, sheekada waxay isku bedeshaa wax oo concern ah oo ilaa panic attack oo dhaco, like naqaska uu qofka ku dhago. Marka xilligaasoo kale xilli gabar la cidleeya maaha. Intii walaasheed ee umushay ama gabadha walaalkeed ee umushay ama qof kolley family ama walaalkeed gabadha oo qaba ee umushay, gabadhii umula kolley deriskaaga ku tahay, fadlan ka agdhawow, una ammaan nolosheeda, like babygaaga maasha Allah dhow tahniyadeey, Ilaahay ugu mahadnaq. I mean, like qalbi furnaanay rabaan. Gabar umulo ma laga qaylisiiyo, mana la dhibo, mana loo caayo nolosheeda. Ciriiri iyo cidlo iyo xoog xumo iyo dhaqaale xumo iyo ma ku fiicna gabar umule. Walaahi wax fiican maaha. Waa xilliga kaliix ee gabadha ilaha xifdiye ee u baqan karta xataa babyga iyo caafimaadkiisa. Like hadduu hurdo iska baqanee inuu ka dhintay camal soo jiifa babygii, oohinta hadduu badiyo u baqanaysaa maskixiyan iyo babyga siduu yahay. Wehel haddii weydo, howsha babyga hadday ku badato, waa ogtihiin baby markuu baahdo wuu ooyayaa. Marka wixiina waa wax kugu cusub. Inta badan gabdhaha la kulmo waa hooyada koowaad, laakiin any hooyaa la kulmi karto. Sideed haddaa soo dhashay, babyga sagaalaadaa kugu dhici karaa depressionkan. Marka siyaabaha lagu gartaa hadda weli wadnaa, insha Allahu kheyr. Sida kaloo lagu garto waa oohinta badan ee aad maqlaysid ee nuunahaaga oohintiisa ah. So waxaa la dhahaa gabdhaha babyga oo dhulka ha ii dhaweynin dhaho, halisay u yihiin xanuunkan depressionkan inay ay maaragtay la kulmaan. Waayo intaasoo oohine iyo intaasoo oo maaragtay waqti aad bixinaysid oo markuu ooyaba aa qaadaysid, markuu ooyaba aa qaadaysid, waxa waaye awal ma qabi jirin, sax? Oo hadda ma qabno. Intaan ilmaha yaryar haysanin maantoo dhan cunug un ooyayo ma haysatid. Marka markaas nuuno yaro ooyaya kugu soo kordhay. Marka depressionkaas waa lala galaa taas. Midda kale, waa la iloobaa in cunto nafaqala la cuno. Jirkaagana nafaqa badanaa kasoo baxday, 9 biloodaa ilmo soo korinaysay, caloosh kusoo korinaysay. Haddana haddaa naasiisid, extra nafaqo oo zaa'ida kaa baxda. Marka wareeraa yimaado, afqalaylaa yimaado, wadnahoo lagu dhufanayaa yimaado. Cunto Soomaali nafaqa male, waa aragteen. Howl guri inaa haysaa laga yaabaa adoo umu leh, ood guri dhaqayso, cunto karinayso, dhar dhaqayso, oo ninkii qaabil uu kaa rabo, ilmihii hadday ilmo kale kuu joogaan, sidoo kale hadduu first baby yahay, cunugii howshiisa inay kugu badato. Marka carekaas badanoo adiga oo tabartaadu yarta aad dhiibaysid, depressionka qarka loo saaran yahay in la galo ka alla magan. Waxaa la galaa feeling oo self thought ah oo haddana down ah. I mean, feeling oo gudahaaga ah oo selfkaaga ama naftaada aa u fikiraysid oo haddana hooseeyo. Marka intaadan ilmaha qaadin, waa aragteen gabdhaha isku diyaarinaa, haddaba waa dareemi kartaa aadaa u hanweyn tahay inaa uur yeelatid, inaa uur yeelatid. So uurkii markaa yeelatid oo nafaqo fara badan daqiiqad kasta kaa bixaysay, oo nafaqada kaa bixaysayna wax kaloo u qalma meesheedii ayna ku jirin, waa dareemi kartaa. Adiga haddaad weel weyn oo biyo ka buuxaan hal koob aa ka darto, den wax isbedela ma laha. Laakiin koob yar wixii ku jiraba haddaad ka shubato, den isbedel waa dareemay. Marka empty aa la dareema, gudaha eber laga dareemaa ama inay wax weyn maqan yihiin. Marka waxaasna wixii soo buuxi lahaa waa Qur-aanka Ilaahay lagugu aqriyo, sadaqa laguu bixiyo, hadiyad lagu siiyo, howsha laguu qabto. Amiin, koolkooliskaas waa wax loo baaba'ay. Inta badanna gabdhaha depressionkaas oo ku dhaco waa gabar ilmihii la cidlowday oo masoojka xilli badan uu ka maqan yahay ama cid kaloo u kaalmaysay ay jirin oo iyadii ilmihii ay isla cidloobeen. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka waxyaabahan waa wax ku imaanayo isbeddelka dareenkaaga, mood swingkaaga. Waxaa kaloo imaanayo markaad poor diet dietkaagu yahay ama anfacad la'aan ay jirto, Hormoonkiina waa ka isbedelo oo adiga ilmo dhalay, calooshaa dadka qaar istaagto. Marka constipationa ku dhaco ama calool istaagaa ku dhaco, meesha gabdhaha qaarna shuban zaa'ida uu ku dhaco oo calooshoodii ay isbedesho. Marka markaa zaa'id u fuuq baxdana, waad aragteen, waa la wareeraa, waa la dawaqaa, naftu ma xamili karto. Markii caloosha zaa'id kuu istaagtana sidoo kale waa la wareeraa, madaxa ku xanuuno, naftu ma xamili karto. Marka maxaa dhacaya gabadhi markay saas u rafaado? Waxaa dhacayo in ay hurdada ka tagto saacado badan, ayna seexan kareynin, inay iska ooyeyso, inay nolosha nacdo, inay guurka nacdo. Cid kalood canaanatid ma laha. Ninkaaga hadduunan hadal macaaneyn oo beebiga markiiba kaa xambaarin oo adiga maaragtay hoosta kusoo gashan, sorry ku dhihin, cuno fiican ku siinin, waxyaabo uuna kuu ballan qaadan sida maaragtay inuu ku caawinayo, wax walba ii sheeg haduuna ku dhihin, xabiibtii anytime, xataa hadduu shaqo ku maqan yahay message ii reeb, maaragtay waxaa dareemaysid ii sheeg, because asiga lee ku aamini kartaa sirtaada, asi lee u sheega kartaa dareemahaaga. Inuu kuu sabro haddii xanuunaad ay jiraan sida dhabarka ama macdanta, inuu jirka kuu duugduugo, inuu sadaqa kuu bixiyo oo maaragtay Ilaahay kuu baryo, salaad walba inuu maaragtay markuu dukado inuu kuu duceeyo, cunugiisa markuu ooyo inuu mar walba u kaco oo wax u qabsado, adiga inuu ku wareysto ku dhaho maxaan kuu keenaa, jikadaan usii socdaa, maxaan kuu soo qaadaa. I mean, markaad dareentid ibni aadanka inaa ka maarantid oo maasha Allah ninkaaga Ilaahay baa leh oo mar walba kuu taagan yahay, markaas waxaa dareemaya less and less oo mugdigaas ah. Inta badan waxaa la dhahaa gabadha ninkeeda markuu dayaco ama uu ka maqnaado ama uu ku hadal adkaado ama uu xooggiisa u diido ama xoolo uunan siinayn ama uunan naftiisa u kalifaynin ee gabadha mugdigaas gashaa, because qofka dhan oo u xilatay oo nolosha la wadaagtay oo ilmo aa u dhashay waa asiga. I mean, ninka care-ka aa ka rabtid waa asiga. Marka inta badan waxa waaye gabdhaha yaryarka ah waxbay tabanayaan. Gabaraa waxbarasho ka hartay hadday doonto inay ilmo dhasho ee reer yeelato, gabaraa shaqo ka soo hartay, maanta waxaa ku dhacday dhaqaale xumo iyo xoog xumo. Ilmo cid diideysa male, waxay u dhashaba inay ilmo Ilaahay siiye wehel hesho, laakiin wehelkii wuxuu noqday wehel waa dembi haddii la dhaho oo way ka shalaayeysaa, laakiin waa wehel ay la xoog xumaatay. Gabar diideysa 10 ciyaale iyo dhowr iyo toban ciyaale inay dhasho ma jirto, laakiin hal baby maraan la xamili karin. Marka waxa loo baahan yahayna waxay tahay inaad sii diyaar garowdid inaad intaadan ilmaha dhalin, inaad sadaqa la baxdo, Ilaahay inuu ku xifdiyo, ilmo caafimaad qaba Ilaahay ku siiyo, inaa maaragtay markaa dhasho kabacdi aad duceysato, inaad labadiina isi sii ogtihiin, inaad nuunaha dhaqaalo meel u dhigataan hadhowta haddii xataa odagii inuu shaqo off ka noqdo ee noqoto, maxaana lagu biilaa, maxaa kiradii lagu bixinaa. Waa inta badan markaa ninka la dhaho kaale ee caawi, waa kuu shaqo tagaa ku leeyahay, inaan guriga kaaga shaqeeyo iyo inaan banaanka kaaga soo shaqeeyo ma isku keeni karo. Midada kale, hadallada af Soomaaliga ee qaldan ee qallafsan gabar umulo ma ku fiicno. Maaragtay gurigan kaala shaqeeyaa, hee banaankan kaaga soo shaqeeya, gurigana ma kaaga shaqeeya. Marka qofkaasna waa qofkaa ka rabtay hadal macaan oo maaragtay baby-ga inuu jecel yahay oo muujiyo, baby-ga inuu ku faraxsan yahay. I mean, laysma siisto odagoo baby-ga iga qaba iyo qayladiisa guriga maan kaaga tagaa ku dhahaa, iyo asigoo markuu soo galo adiga iyo baby-giiba idin wada qaada, idin wada xambaara, idin wada xanaaleyna. Yes, waa hard work, banaankana kasoo shaqee, gurigana ka shaqee, laakiin at least sawjadaadii, mustaqbalkaagii, ilmo kalena inay kuu dhashay aa ka rabtay, haddana Ilaahay ilmo kaa siiyey, ma ku dayici kartid qof dhiiggiisii uu baxay. Naaska kaliya inta nafaqa korkeeda ka baxayso haddaa ogaan laheyd ma hadasheen ama raggu maynan hadleen. Marka naaskiina hadday joojiso, cunugii koriimihiisii si fiican ma noqonayo. Of course Ilaahay hadduu deysto wuu iska noolaanaa, masaasadiisa wuu iska qaadanaa, laakiin ilmaha naaska qaataa kasii nafaqo badan ilmaha masaasad kaliya qaato. Marka naaskuna depressionka uu dadka geliyaa oo waa wax nafaqo badan jirkaagii oo dhiibayo. Marka sida looga badbaado waa un adoo Ilaahay baryo, adigoo helo dad macaan, ehel wanaagsan, adigoo sii diyaar garoobo, adoo og wadada aa ku socotid, adoo xataa ka hadli karo damqashadaada. You need to express yourself how you feeling. Cunuga oohintiisa xataa ma naqaano.
Yaa weli arkay 24 hours newborn aa keligaa la tahay adoon ilmo weligaa dhalin? Like right now dadka isdiyaarinayo, nuuno yaroo ooynayo oo labadii saacadoodba ooynayo yaa arko? Laga yaaba shanqarta oohintiisa inaadan weligaa maqlin, laakiin markaa maqashid oo adigina aa dhashay oo cid kaloo kaa qabanaysana cunugii ayna jirin, qofka qofkuugu dhowo asxaan kuu sameynayana weligeeda la dhali jiray iyo suuraha iska dhaaf iyo cunugaaga qabsa iyo hadallo adiga aadan diyaar u ahayn ama aadan ku brograamaysnayn lagu leeyahay, xoogaa damqashadeeday leedahay. Marka xanuunka umusha, Ilaahay ha ka haayo qof walbe, xanuun wanaagsan maaha. Gabdhaha qaarkood symptomka waxay dareemaan completely guurka inayna rabin, guurkay eedeynayaan, guurkay diidayaan, guurkay nacayaan, ninkay nacayaan. Problemka ninkana maaha, waa habdhaqanka. Waa hadduu sweet ahaan lahaa oo nin wanaagsan ahaan lahaa, lama diideen. Marka waxay u diidayaan is like waan kugu khasaaray camal, like sidaan aniga nafteyda ugu huray reerkan oon ilmo kugu dhalay, then adigana waxba iiguma qabanin. Wa nimanka qaarkood waxaa laga yaabaa haddaad tiraahda biyo iiga soo qaad jikada inuu ku dhaho maa doonatid, adna maxaa rabta inuu ku dhaho maxaan kaloon kuu soo dhaweeyaa, oo dhinacaaga soo dhigo, wax allaala waxaa tiraahda ii keen inuu kuu keeno. Haddaad tiraahda qolkaasaa seexana, xataa waa soo nasanaa, inuu cunugiisa kaa haysto, inuu xilligoo naaska uu kaa kiciyo ku dhaho caanahan kulul iyo waxaan iyo cab cun, naaska sii cunuga, cuntaasna kuu haayo, cuntada boobsiinaysid. Showerka iyo musqusha iyo markaa geshid inuu nuunaha haayo, inuu markuu banaanka kasoo socdo kusoo waco oo ku yidhaa hayahani waa soo socdaa macaanto, maxaan kuu soo gadaa? Haddaad cunto dalbatid, haddaad adeega guriga dalbatid, haddaa xataa tiraa waxba ma rabi, inuuna ku dhihin okay, iska soo salaqsanin oo wax un keeno. I mean, markuu saas ninkaada kuugu dabacsan yahay ayay naftaaduna qanacsan tahay. Wax yar markuu kaa dareemo inaad xoogaa stress dareemayso, inuu qur-aanka Ilaahay lagugu aqriyo oo asiga kugu aqriyo oo culimo kuu raadiyo, inuu sadaqa kuu bixiyo, inuu maarata hadal sweet ah kugu dhaho, inuu kuu diido inaad mugdiga umusha aa gashid, uu kaa ilaaliyo. Ninkii wax haystana offooba geli karaaba, shaqadaba bil laboo ka maqnaan karaa. Hadda meelahan waa aragteen, awalkii hore gabadha lee maternityga aadi jirtay, hadda aabihii xataa maternity leave loo ogolyahay. I think waa 2 isbuuc. Dadka qaarkood waxay helaan bil. Ninkii shaqaystay ee lacag meel sii dhigtayna ilaa bil kale ama laboo fasax qaadan karaa intaa umusha ka bixaysid. Marka 3da bilooda ugu horeysa horta umulaa layahay, waayo cunugiiba ma seexanayo, labadii saacba waa soo boodaa, caanuu rabaa, naasuu rabaa, naaskina nafaquu rabaa. Waa wax adiga kaa socdo. Hooyadaas naaska siinaysana waa hooyo 9 bilood ilmaha caloosha dhiig kusoo siinaysay. Marka nafaqa saa'ida saa'ida saa'idaa gabadha ka baxday, maadaama annagana Soomaali haddaan nahay nafaqo badan maba haysanaba. Inta badan gabdhaheena haddii la baaro nafaqada way nagu yartahay, iyadoo ay kugu yartaha uur ku qaade, markaasaa 9 bilood ilmo caloosha ku siday, markaa dhasha umushii dhiiggii badnaa kaa baxay, haddana naasaa ku siinay, hurdalaanaa kugu dhacday, waxaa cunta nafaqa laanaa kugu dhacday, miis khatar waxaa u tahay inaa ku dhufatid. Marka gabdhaha ooyayo, stresska dareemayo, isla hadalka dareemayo, qalbi naxnaxa iyo panic attacka dareemayo, carada faraha badan dareemayo, hadalka dadka joojiyo oon dadka la hadlaynin ama caayayo, qofkay arkaanba caynayo, ma la yaqaano sidii la noqonayo markii la galo baby blues. Dadaa caytamo, afxaaraa noqdo, dadna way liqaan hadalka, maba hadli karaan, hadalkay gadaan. Dad sariirta kama kici karaan, mana hurdaayaan. Ogow, indhaha way isku haayaan laakiin niyadda ma ka hurdaayaan. Gabdhaha qaar cuntada waxay iskugu daldalaan maxaa kaa galay meesha. Gabdhaha qaarna cuntada ay ka go'aan, ay lafa lafa noqdaan. Gabdhaha qaar dhiiggaa ka joogsado, caado uma soo noqoto, meesha gabdhaha qaarkoodna dhabar furan camal oo dhiigu iska socdo. Waa wax khatar ah. Waxay dareemaan gabdhaha ayaan daro iyo nasiib daro dhanka jacaylka iyo guurka, because qofkii aad Nolosha la wadaagaysay ma ku fahmi karo, naxariistiisana way yar tahay, dulqaadkiisana way yaryahay. Asigana excuse wuxuu ka dhigtay: "Ani waa kuu soo shaqeeyaa, means guriga maan kaaga shaqeynaa." Haddii la joogo meel oo ciidan la qabsan karo oo shaqaale la helayo, awoodna uu u leeyahay inuu iska bixiyo, way fiicnaa lahayd inuu shaqaale kuu qabto oo xagga howsha guriga lagaa xigsado. Ehel haddii gabadhu haysato, hooyo iyo habaryar iyo walaalo iyo dad macaan oo weliba ayagoo daacad ah oon buuq kale ku furaynin. Umulaha buuqaa lagu furaa: ninkaaga ma waxaas kuu keenayn, ninkaaga ma wax kuu qabanayn, ninkaaga, ninkaaga, ninkaaga. Dadkan waa dad ayagaa da stress kale ku furan yahay. Marka ninkii ku tusaan, adigana xilli nin in lagu tuso aa ka bixi kartid maa, waa xilli aad nafaqa darro korkaagiiba uu qayliyayo, adigiiba aa u baahan tahay nafis iyo nasteexe iyo hurdo iyo nafaqa aa u baahan tahay. Marka umul way nugushahay. Umul qofkii ka duceystana kheyr uu helaa, qofkii ka farxiya insha Allah kheyr uu helaa. Waa xilliga kaliya oo maaragtay, maasha Allah, adigana Ilaahay ilmo ku siiyey aad ku curato, wehel ku siiyey. Laakiin wehelkiihe waa lagaaga daba imaanaa, itixaanaa kaaga daba imaanaa, waayo waa xilliga kaliya oo lagugu itixaamayo. Ilaahay siduu kaa yeelay raalli ku noqo, noloshaada raalli ku noqo, usii diyaar garow wixii nafaqa leh meel sii dhigo. Dhigaalkaagu ha noqdo cunto fitamiin leh iyo fitamiinaadka hooyada uurka leh ay qaadato ama hooyada umusha ay qaadato. Sadaqa la bax, Ilaahay inuu iljini ilinsi ku mootiyo. Habi ku noqo gurigaagii gasahaaga. Sii ogow qalbiga ninkaaga ee sii sasabo ee dad isjecel ee isku kaalmeeyo noqo. Annagoo ninkii waxaa la yidhi afeefur ama adkaysi dambe, annagoo ninkii lasii hadlin ama adigiiba yaa ku baray ninkaaga lasii hadal, isi sii fahma. Hormoonka aragtaa ninkii kugu diri kara hadduu hadlaad sanka soo goosane. Marka ninkaaga lasii hadal ee ninkaaga baari ha kuu noqdo ee ninkaaga lasii ballan. Waxaana loo dhihin daqiiqada hormoonkaaga intuu isbedelo ninkaba kugu diri karaa. Warkac naga tagaa leedahay, maba ku raba ee furaa leedahay, afxumaa kaasoo hari karto. Laakiin way fiicnaan lahayd inaadan dhinaca uur qaraarka aadan noqonin oo uur macaanka noqoto, asna uu ku maqlo, adna aa ismaqashiin oo laba qofoodoo arrinka isla wada aa noqotaan. Inuu asna insha Allah kuu roonaado, adigana aad Ilaahay ugu xamdido roonaashadaas oo Ilaahay ugu shukrido oo si fiican oo qurux badan aa umusha uga baxdo, dabadeed caafimaadkaaga uu kuusoo dheelitirnaado. Hadduu Ilaahay ilmo kale ku siinaayana, jirkaaga oo kasoo kabtay nafaqa darradii ilmihii hore ee aa dhashay iyo umushii naasiintii, Ilaahay ilmo kale ku siiyo. Marka depressionkan baby blues la dhahayo ama xanuunka umusha waa noo soo dhuuntaa, wuxuuna noogu soo dhuuntaa oo kaga faa'iidaystaa gabdhaha. Cid kaaga sii sheekaysa maleh, cid kuu sii digtay maleh, wax kuu abaabulsan maleh. Gabdhaha qaar oo umusha galaya wax nafaqaa oo guriga usii yaala maleh. Caawa hadday soo dhasho, cunto Soomaaliyaa sugayso, shaax caddaysaa sugaayo, rooti ismarisaa sugaayo, waxyaabo yaryar oo adu canjeero yar wax afka lagu dhuftaa sugaa. Si gaara wax kuu keergaraynaa male, adigana ma ku borogaraamaysnid. Heblaayo is ogow, dhiig badanaa kaa baxay, 9 biloodaa ilmo caloosha ku waday, ha baahanin, ha cidloonin. Cunugaaga markuu kuu seexda la seexo, markuu soo kaco soo kac, naaska intaadan siinin cunto fiican cun, qudaaraha fiican guriga dhigo, badarada fiican cun, jirka ogow, Ilaahay ugu xamdi naqsido Ilaahay korkaada ka yeelay. Ilmo dhanaa dhashay, wax badanaa jirka iska bedelayo. Marka jirkaaga wadwad, isyara ogow maleh wax noo sheegayo. Hadhow markaad aragtid calooshii isbedeshay, jirkii isbedelay, qaracanay kugu noqotaa, interest badanaa dhumine, adiga is canaanana, uurkii saa ku noqote. Marka haddaa aragteen gabdho uurka ku qurux badan oo happy ku ah, umusha ku raaxaysanaa oo ku qurux badan, naftooda ogaanaa, wax mamarsanaa, wax cuncunaa, xoogaa gaar ahaan isku og, sadaqada la baxaa, hoos hoos arrinkooda u quruxsanaa, waa gabar maskixiyan isi sii ogaatay. Laakiin gabdhaha badi isma ogo. Beebiyaa la raadinaa, Ilaahaa laga baryaa, dhag waa la qaaday, 9kii bilood siba siyay kugu dhaaftay umushiya. Markay adiga cunug isku soo harteen, hadhowna waxaa kuu bilaabanayo weligeedaa la dhali jiray, ordoo ilmahaaga qaado, cunugaaga hayso.
Maxaa la calaacalaysaa? Dadaa 10 cunugba dhalaye. Waxaa laguu sheegaa wax adiga aadan war iyo wacaal u haynin. Damqashada cunugan qaaqleynaha ku dhibtay. Labadoo saacaan soo seexday iga qabaa tiri. Kaa qaba maha ku yidhi, anu danaan leeyahay. Labadiina yaanatiin cunugiina dhulka ha ii dhaweynoo noqday. Maxaa sameynaya taqaanaa? Jirkaaga isbeddelkiisana maba laga sheekey karo. Meel kastaa ku xanuunaya, mindhiciraha haddii doonaan ku xanuunaa, naasaha afkoodaa ku xanuunaa, dhabarkaa ku xanuunaa, because nafaqo badan markay kaa baxdo laf dhabarta a qofka xanuunaysa ilaa mirgiyaha dhabarka iyo dhuunta iyo dadka qaar dhagaha qayliya dhiig la'aan, indhaha madoobaado, furuurtaa didilaacda gabdhaha qaarkood, dhagaha kululaado iyo korka dhanaa kululaado, gacmaha waxaa u maleysaa pins and needles, waxaa ka baxaa kabaabyaa gacmaha ka baxo, cagaha bararo gabdhaha qaar, boodooyinka ololo, macdantaa xanuunto, infectiona kusoo boodo. I mean, cillado badanaa umusha u yimaado. Madaxa kogtaa qofka xanuunaysa because dhiig badanaa kaa baxay. Care badanaa u baahantahay, nafaqaa u baahantahay. Daas waa ilinta ay uga socotaa, because gabdhuhu qaarkood waxay dhahaan ma fahansani qaabka lay hayo, inaan dhimanahayo hortimaado, because nafaqadii kaa baxday, energygii kaa baxay, naftaada heer waxay gaaray aad wax aa aragto oo hallucinate aa noqoto. Waxayna ummadda arkaynaa arkee, waxay ummadda maqlaynaa maqlee, wadnahaada garaaciisaa maqlee. Waa halis xanuunkaas, waa halis. Gabdhaha qaar wareerkay umusha ka qaadeen 10 sano ka bacdi korkoodaa ka dareemaysa. Xasil maaha hadalkooda, xasil maaha go'aankooda, xasil maaha. Self care wax la yidhaha ma naqaana, nafta oo gaar ahaan loo ogaado. Isku roon ma ruqataa afka laga yiri. Marka hoos hoos in laysku ogaado waxay ku dhaanta male. Nacayb umul lagu qaaday 20 sano ka bacdi odaga la karaahsadaa, because arxan darro lagu dareemay. Cunugii koowaad waa soo kuu galay, lama kala tegin oo calafkii ma baabi'in, Ilaahay baa idi daystay, laga yaabay ilmo kale xataa in la dhalay, laakiin arxan darro la dareemay. Arxan darradaasna maxay ka timid? Waa care la'aantan, wadwadkan. Asigana haddii la weydiiye maxaan haleeyay, uu leeyahay soo reerkeyga umaan shaqaysan, soo ma biilin, soo waxay rabaan uma gedin. Inta badanna haweenka waxay daneeyaan hadal macaan, hadal macaanay daneeyaan. Baahi way ku seexan kartaa, laakiin cay iyo aflagaado iyo af xun ma ku seexan karta qofka haweenka. Waayo annagaa nala qabaa oo mas'uulna laga yahay. Qofkii mas'uulka kaa ahaa qalbiga ha kaa dhaawaca dhib waa. Ninkaaga shilin hadduu haynin, laga yaabay inaad gaajadaas ku seexato adoo ku raali oo happy ku ah. Saddexdii beri hal maraa wax la cunaa hadduu ku yidhaa, waa ku seexane. Waa haddaa og tahay inuunan daacad ka tahay, uunan haynin. Ilaa nafta kaa dhacdo ninkaaga waa la joogay, baahi nafta ilaa ay kaa dhacdo. Laakiin caay iyo afxumo iyo xoog xumo iyo isxasad iyo isdhagar iyo dhawaq xumo ma lagu jiri karo. Xilliga umusha na gabadha markii saan oo kale arrimo culus ay u yimaadaan ma xamili karto. Waxaa jirta umul lala guursaday iyadoo umula, gabar xaamilo looga tegay ee keligood umushay, lagu furay umul, xataa umusha intay ka baxda aan la sugin oo lagu furay. Ilmuhu waa aayihii gacan la barkan doono, Ilaahay baa og. Umusha ninkii kaaga tegay, ilmahan anaa dhalay, hadhow hadduu dhaho, maxaa kaa qabanaa? Soomaali iyagoon afaaraha hoos u ogaanin ee waxay leeyihiin ilmihii u diiday. Waa ilmo umusha looga tegay. Umusha aragto maanta haddaad qaddo maskixiyan laysdhaafaa la wareerayo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan dhibaatadan uurka ka maray oon umusha ka maray, Ilaahayow haddaanan waalanin, alxamdulilah, oonan ku dhufanin. Care-aa loo baahan yahay. Care la'aanne kurbaa la maraa, wareeraa la maraa, waaliyaa qarka loo istaagaa. Shanta qaaradood meelaan laga ogeyn baby blues ma leh, ama distresska umusha meel aan laga ogeyn ma leh. Qolaanan gabdho uga kharibmin ma leh, qolaanan guur uga burburin ma leh, qolaanan gabdho distress caadi waali ay ka qaadin ma leh. Haddaad tagtiin isbitaalada dhimirka ee haweenka, gabdhaha badidooda umushay kusoo waasheen.
2 sano kabacdi waalo, 3 sano kabacdi waalo, 5 sano kabacdi waalo, umusha gudaheeda ku waalo. It's the same thing. After birth problemkii ka galay ayay lasii khafiiftay. Gabdha dhife ayaa problem xagga umusha ka qabsaday, go-aan inta ka qaatay, dhexda xirtay, ku sabray dhibaatadeeda ama ka sabray dhibaatadeeda. Waa dad dhife. Gabadhii isqalbi raaciday oo "Muxuu saa iigu galayay, muxuu saa iigu galayay" dhahdo, maskixiyan waa loo yaabaa. Marka iska sabra hadduu ninkaaga dhul dheer kaa jiro iyo hadduu kula joogo iyo waxay noqotaba. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo weydiinaa dhammaanteen. I love you so much. Please, weligaa ha yasiranin baby blues, weligaa ha yasiranin postpartum distress, xanuunka umusha weligaa ha yasiranin. Ilaahayna bari, naftaadana ogow. I love you so much. Dhammaantiin waa salaama, cafiya, caafimaad. Waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.